Maanta dareenkaygu runtii aad buu u kacsan yahay. Run ahaantii isbeddelka ku yimi safaaradda iyo maxay inay cabashadii ardada inuu ra'iisul wasaaruhu si deg dega uga soo jawaabo. Dimuqraadiyadda ayaa ah macnaheeda marka la macnaynayo waa qaab ka mid ah qaababka xukunka oo ay muwaadiniinta dhan ka qayb qaadanayaan si toosa ama si aan toos ahayn oo dadban. Marka waxa weeyaan fariin cad ayayna u tahay cid walba oo shaqaale dowladeed ah ama xukunkan hadda la shaqaynaysa in haddii ay shacabku u bogi waayaan in isbeddel ku imanayo.
Markan horeyto waliba salaamay dhammaan Soomaaliwiin. Marka lamaad waliba mahad celin unsuubiyayhan aan mahadnagay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ha ku jawaabi cabashadii oo un gudbiyeen ardayda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Kheyre mar lamaad iyo mar saddexaad aan mahadnage. Cabashadaasayti lamid ah waliba waagii oo una hoggaanka ardayda Soomaaliya hayni un gudbinay dowladda isu ka horeyti, nasiib daro, laakiin ma ku jawaabna. Dowladda tan ha ku jawaabti, eedi eeda aan ka mahadnagaana. Wali lanahan dhammaan shacabka Soomaali meel welbiyo roogan cabasho alla cabashadiyo han gudbiyan dowladda federaalka sida oo ra'iisul wasaaraha han ku jawaabnagi intiyoona han ku jawaabnagan eedana aan mahadsantiin.
Dareenkayga maanta ma aan soo koobi karo, waayo waa dareemi kadhaa cabashadii ardada Soomaaliyeed ee Suudaan ku dhaqan ay u gudbiyeen ra'iisul wasaaraha qaranka oo si deg dega uu ra'iisul wasaaruhu uga jawaab celiyey. Runtii farxad bay noo tahay. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynaynaa ra'iisul wasaaraha qaranka inuu dhammaan dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed sidaa iyo si ka wanaagsan ugu shaqeeyo. Waanu ku faraxsannahay dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhiban inuu insha Allahu tacaala sidaa iyo si ka wanaagsan uu mataqaanaa arrinka mataqaanaa uga sii wado. Waana dee shaqadiisii weeye. Cid kastoo mas'uulana waxaan rajeynaynaa insha Allah oo ka soo bixi weyda mas'uuliyadda la saaray oo shacabka u shaqayn weyda in lala xisaabtamo, waa wax xaq ah oo lagu leeyahay. Marka aad iyo aad baan ra'iisul wasaaraha Soomaaliyeed ugu mahadcelinayaa. Mana soo koobi karo dee kalimaat shukri wa taqdiir aan u hayno ra'iisul wasaaraha iyaga, ma soo koobi karo. Aad iyo aad baa ra'iisul wasaare u mahadsantahay waan leenahay sida wanaagsan aad noo ajiibtay.
Aniga ku hadlaya magaceyga iyo magaca hablaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Suudaan, waxaan bogaadinayaa hanaanka isla xisaabtanka ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo ka jawaabay cabashadeena.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa Midowga Ardayda Soomaaliyeed oo si xilkasnimo leh oo u yimi lanoo matelay ardayda Soomaaliyeed. Hadalkaa uu guddoomiyu yiri waa mid maskaxdayda ka wada guuxayay. Waxaana mahad labaad leh ra'iisul wasaaruhu sidoo wanaagsan uu aqbalay oo uga soo jawaabay cabashadii ardayda Soomaaliyeed. Waxaana codsi kale u direynaa ra'iisul wasaaraha oo leenahay qofka aad meesha ku soo bedeli doonto inuu noqdo qof mateli kara kuwii horena ka wanaagsanaan karaa safaaradda Suudaan. Suudaan ardayda Soomaaliyeed si waxaa loo ajaanibta kale aan loola tacaamul baa loo tacaamulaa, waa waddankoodii labaad oo kale. War qof sharafta ilaalin kara oo si musaan leh in loo fiiriyo, aragti dheer leh baan u diraynaa ra'iisul wasaaraha.
Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha Xasan Khayre oo soo aqbalay ama aqbalay ardaydii codsigii ay u dhibteen, cabashadii kaga timi ardayda dhigata jaamacaadka dalka Suudaan. Marka koowaad waxaan leeyahay waa ku mahadsan tahay ra'iisul wasaare codsigeygii inaa aqbasho. Waxay daliil u tahay hoggaanka iyo isbeddelka ku yimi dhammaan horumarka ay samaysay dowladda Soomaaliya in ay aqbasho codka shacabka. Waxay daliil u tahay in ay yididiilo iyo farxad iyo hami geliso dhammaan ardayda wax ka barta jaamacadaha dalka Suudaan. Waxay arkeen dowladnimadu waxa ay tahay,